بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii afraad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna joognay aayadda 17aad ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: mathaluhum, kuwaa tusaalahoodu, waa munaafiqiintii hanuunka ka tegay ee baadinimada qaatay, ka mathali aladii, kii tusaalihiisoo kale weeyaan, istawqada ay awqada, shitay oo hursaday, naaraa, dab ifsaday. Falamaa adaa'at, markay u ifisay dabku, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegay oo ka qaaday, binuurihim, iftiinkoodii. Wa tarakahum, Ilaahay wuxuu uga tegey, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood buu uga tegey, laa yubsiruuna, xaal aysan waxba arkahayn. Summun hum, ayagu summun, kuwa dhagala weeyaanoo khayrka way ka dhagala yihiin. Bukmun, kuwa afla weeyaanoo khayrka kuma hadlaan. Cumyun, kuwa indhala weeyaanoo xaqa ka indhala oo fahum ayagu laa yarjicuuna, ka laaban maayaan dalaalkiiyo lumitaanka. Aw amase tusaalahooda waxaad moodaa ou la mid yahay ka sayibin, roob, roobkaasoo min asamaa'i, samada ka ahaaday, samada ka yimid, roobka oo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen dulumaatun, mugdiyaal, iyo waracdun, iyo onkod, iyo wabarqun, iyo hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda qeybta hore waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhegahay gelinayaan, farahay dhegaha gelinayaan, min asawaaciqi, min ajli asawaaciq, qaylada iyo cabsida ay ka cabsanayaan darteed. Xadara almowti, min ajli xadara almowt, geeri ka cabsasho ay ka cabsanayaan bay dhagaha u gelinayaan. Wallaahu, Ilaahayna, muxiitun, mid koobaya weeye, horeyna u koobay, bilkaafiriina, gaalada. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaacaasi, yakhtafu, inuu dafo, absaarahum, araggooda inuu dafo. Kullamaa, mar allaaliya marka, adaa'a, aw u iftiimiyo, lahum, ayaga, mashow, way socdaan, fiihi, iftiinka dhexdiisay socdaan. Wa idaa adlama, marka au madoobaada, calayhim, dushooda au ku madoobaadana, qaamuu, way istaagaan, bimacnaa waqafuu. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, iyo araggooda. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun, mid awoodo weeye. Waa laba tusaale oo loo yeelay munaafiqiinta. Midna waa mathal naari ah, midna waa mathal maa'i ah. Midi waa mathal tusaale laga yeelay dab, midna waa mathal lagu mathaalay biyo iyo roob iyo wixii roobkaa dhex socda. Mathalkan hore waxaa Ilaahay ku tusaaleeyey kuwii intay hanuunka arkeen oo xaqa ay maaragtay fahmeen, laakiin gaalnimada ka doortay, oo islaamkooda iyo iimaankay sheeganayaani aw afka keliya ahaa. Waxaa lagu tusaaleeyey nin meel dab ku shitay, meel madow oo mugdi ah ayuu dab ka shitay. Markii dabkii si wacan ugu iftiimay oo wixii hareerihiisa ahaa, bahalihii, wixii au ka cabsanayay aw arkay, ayaa hal mar dabkii ka damay. Oo dabkii ma wada demine, iftiinkii baa laga qaaday, iftiinkii baa meesha ka baxay. Waxaana soo hadhay dabka dhuxulihiisii iyo qiiqiisii keliyaa soo hadhay.
Laakiin iftiinkiisi iyo nuurkiisii meeshuu ka baxay. Sidaas waxaa la mid ahoo la tusaale ah qofka intuu ashahaatay oo islaamnimo muujistay oo diintii Ilaahay arkay, haddana gaalnimo aaday. Wuxuu la mid yahay qof inta iftiin u baxay oo au nuur helay iyo iftiin, nuurkaas iyo iftiinkaa laga qaaday oo au ka dimay. Wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, kadibna lagaga tegay meel mugdi ah oo aan waxba la arkahayn lagaga tegay. Marka mathaluhum, tusaalahoodu, ka mathali aladii, kii tusaalihiisoo kale weeye, istawqada naaran, dab shitay, qof meel dab ku shitay. Falamaa adaa'at maa xawlahu, markuu dabkii u iftiimiyey wixii hareerihiisa ahaa oo uu bahalihii iska arkay oo geedihii arkay oo cabsidii ka ba'day, ayaa dahaba allaahu binuurihim, jamac baa loo bedelay khitaabka oo nuurkoodii iyo iftiinkoodii baa Ilaahay ka qaaday. Marka culimadu waxay leeyihiin iftiinkii waa laga qaaday, laakiin dabkii waxaa soo hadhaya dhuxulihii wax gubayey iyo qiiqiisii baa soo hadhaya. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay markaa islaamka ay hadda muujisanayaani cadaab iyo ciqaab unbuu u faa'iideynayaa. Sida qofkaas iftiinkii waa waayey, laakiin qiic baa meesha ku dilay, dhuxulihii wax gubi lahaana meesha yaallaanoo wuu jiidhayaa, iftiinkiina waa laga qaaday. Waxaana looga tegay fii dulumaatin, mugdiyo isdul saarsaaran oo bacduhaa fowqa bacdin, qaarkeedba qaar kale ka sarreeya looga tegay. Xaqna arki maayaan. Summun bukmun cumyun. Xubnaha Ilaahay qofka siiyey markuusan qofku u isticmaalin wadaa'ifkii iyo shaqadii Ilaahay ugu talagalay, waxaa laga soo qaadaa qofkaas inuusan lahayn oo kale. Summun, kuwa dhagaala aweeyey. Dhagihii Ilaahay siiyey mar hadday u isticmaali waayeen inay xaqa ku dhagaystaan oo xaqa ku fahmaan, ka'annamaa inaysan lahayn oo kalea laga soo qaaday. Bukmun, kuwa afla weeyaanoo ma hadlaan. Kalaamkiiyo hadalkii hadday u isticmaali waayeen wax anfacaya, waxaa laga soo qaaday inaysan lahayn oo kale. Cumyun, indhola'aan baa saasoo kala haysoo, fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhola'aanta xaqiiqada ahi qofku inuu gidaarada arki waayo maaha, laakiin indhola'aanta xaqiiqada ah waa inuu qofku qalbiga ka indhabeelo oo xaqa arki waayo. Oo aad bay u kala sarreeyaan. Qof laga yaabo inuu indhala yahayoo gidaarada iyo dadka hareerihiisa aan arkahayn, laakiin qalbigiisa iimaan baa ku jira, xaquu rumaysan yahay, Ilaahay buu caabudaa. Iyo qof gidaarada arkaya oo indhihii u joogaan, laakiin qalbiguu ka indhala yahay oo xaqii baa ka qarsoomay, gaalnimuu la nool yahay, munaafiqnimuu la nool yahay. Midka dhab ahaan u indhalay waa kaas xaqu ka qarsoomay weeye. Tusaalaha labaad, aw ka sayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wa barqun. Tusaale labaad waxaa looga dhigay qof meel jooga oo roob aad u weyni ku da'ay. Roobkaas wuxuu wataa mugdi aan waxba la arkahayn, wuxuu wataa onkod xoog badan oo qofka argagixinaya, wuxuu wataa hilaac indhaha maaragtay qofka cawaraya ama maaragtay qofka indhaha kala baxaya. Wuu baqayaa qofkaasiyoo cabsi intuu ka qabo dhaguhu faraha gelinaya, isagoo ka cabsanaya armaad dhimataayoo onkadka xooggiisu armuu ku dilaa. Tusaalahan maxaa lagu tusaaleeyey? Waxay leeyihiin culimmadu sidaa waxaa ka dhigan munaafiqiintu dareenka ay dareemayaan marka aayada soo degaan, siday u cabsanayaan ee u walwalayaan ee ay isu leeyihiin waa laydin ogaaday, oo ay isu leeyihiin waa laydin layn doonaa, gaaladaa laydinkala xukun dhigi doonaa. Cabsida ku jirta iyo baqdinta ay baqayaan suuradaasoo kaley la mid tahay. Qofkaa meesha mugdiga a jooga ee roobka xoogga badani helay, ee onkadku argagixinayo, ee hilaacu indhaha kala baxayo, ee cabsi intuu ka qabo dhagaha faraha gelinaya, saasoo kale xaqa uga cabsanayaanoo uga baqayaan. Waa tusaale.
Cabsidan waxaa kaloo keenaya, Qur'aanku intaa wuxuu ka warramayaa waciidka iyo naarta loo ballan qaaday gaalada iyo munaafiqiinta. Ayaguna intaa Qur-aankii waa dhegaysanayaan, dadkii bay dhex joogaan, muslimiintii bay la tukanayaan, Qur-aankii way fahmayaan, way maqlayaan. Marka a'immada qaarkoodna waxay leeyihiin cabsidan waxaa laga sawirayaa siday u maqlayaan aayaadka xujajkooda burburinaya, aayaadka ayaga u jawaabaya, aayaadka ciqaabka u sheegaya, kuwaasaa marka ayaguna nooc cabsi ah ku abuuraya. Waxaana Ilaahay ka warramay meel kale, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Waa niman cabsi iskala nooloo qayladii ay maqlaanba ayagaa isu malaynaya. Haddii qof meel ka qayliyo, waxay isdhahayaan qofkaasi wuxuu la qaylinayaa idinkaa laydin ogaadayoo, wuxuu leeyahay munaafiqiintii waa la ogaadayey, ha la laayoy, saasay moodayaan. Qayladii baxdaba ayagaa isu malaynaya. Iyo wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun low yajiduuna malja'an aw magaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Waxaa Ilaahay ka warramay cabsida ay ku nool yihiinoo waa dad saa u gariiraya weeyaan. Faraqu waa cabsida aadka u badan ee qofka uu la gariiro wey. Hadday heli lahaayeen buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, marka jihaadka la gelaya iyo marka dagaal loo socdo, hadday heli lahaayeen meelal godad ah ay galaan iyo booraamo ay isku qariyaan, meelahaas ay u carari lahaayeen. Wahum yajmaxuuna, ayagoo weliba jibaaxaya oo dadka jiidhaya ayay meeshaa u carari lahaayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka cabsidaas iyo walwalkaasay la nool yihiin. Sababtay cabsida ula nool yihiinna waxaa weeye waa dad laba wajiilayaalahoo dhinac walba waxay ka cabsanayaan in la ogaado, dhinac walba waxay ka cabsanayaan in xaalkooda la ogaado. Marka aw ka sayibin, aw mathaluhum, tusaalahoodu ka sayibin, roob buu la mid yahay, roobkaasoo min asamaa'i, samada ka soo da'ay, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen dulumaatun, mugdiyo, iyo waracdun, onkod, iyo wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahay faraha gashanayaan, farahay dhagaha gashanayaan. Min asawaaciqi, asawaaciq waa jamcu saaciqa, qaylada iyo argagaxa la dhahaa. Argagaxa ay maqlayaan iyo qaylada onkodka ayay dhagaha la gashanayaan. Xadara almowti, ayagoo geeri ka cabsanaya. Mafcuul liajlihinimay ku mansuubsan tahay. Wallaahu, Ilaahayna, muxiitun, mid koobaya weeyaan, bilkaafiriina, gaalo wuu koobayaayo, macnaha kama baxsan karaan, ciqaabkiisaa gaadhaya, awooddiisaa gaadhaysa. Oo maaragtay, hal ataaka xadiidu ljunuud Fircawna wa Thamuud bal aladiina kafaruu fii takdiib. Marka Fircoon iyo ciidamadiisii iyo kuwii ka horreeyey iyo ummadihii ka dambeeyey dhammaantood, wallaahu min waraa'ihim muxiit ayaa la yidhi. Ilaahay baa wuxuu yahay subxaana wa tacaala allaha aysan ka baxsan karin ayuu yahay. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaacaasi, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, araggooda. Siduu u xoog badan yahay inuu indhaha kala baxo ayuu ku siganayaa. Kullamaa adaa'a lahum, mar kastoy iftiinka helaana uu iftiimo, mashow fiihi, way dhex socdaan. Wa idaa adlama calayhim, mar kastoy madow noqotoy ku madoobaatana, qaamuu, way istaagaan. Marka iftiinka ay helayaani waa iftiinka shahaadada iyo maaragtay inaan la dilahayn iyo in maaragtay ay muslimiinta la xuquuq yihiin. Ilaa munaafiqu maadaamuu islaamnimada muujisanayo, axkaamta guud ee muslimiintuu leeyahay, waa la salaamayaa, gabadhii muslimadda ahayd baa loo guurinayaa, liannahu qalbigiisa iyo calooshiisa war looma hayo. Marka intaa idaa'ad iyo iftiinka yaray haystaan waa iftiinka yaree shahaadada intay shahaateen iyo axkaamta ay muujisteen weeyaan. Wa idaa adlama calayhim, markay ku madoobaatana, qaamuu, way istaagaan, bimacnaa waqafuu, oo waa gaalnimadii ay u laabanayeen weeyaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la dahaba, waa la tegi lahaa Alla subxaana wa tacaala, bisamcihim wa absaarihim, maqalkooda iyo aragtiyadooda. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, mid awoodo weeye Alla subxaanahu wa tacaala.
Aayaadkan markaa inoo soo hormaray ee qaarna mu'miniinta ka soo warrameen, qaarna gaalada ka soo warrameen, qaarna ay ka warrameen munaafiqiinta, waxa ay culimmadu leeyihiin marka lasoo khulaaseeyo waxay ka warrameen dadka in loo qaybinayo saddex qaybood oo qolo ka midi laba usii qaybsamayso. Qola waa mu'minuuna khullas, waa dad mu'miniina oo khaalis ah, waa dadka daahirkooda iyo baatinkoodu isku midka yahay, daahirkooda iyo baatinkoodaba iimaan baa ku jira. Qolana waa gaalo khullas ah weeye, waa gaalo ayaguna gaalnimadooda caddaystayoo daahirkooda iyo baatinkoodaba gaalnimaa ka muuqata. Qolana waa munaafiqiinta oo munaafiqiintiibaa markaa waxay noqonayaan munaafiqiin khullas ah iyo kuwa mutaradidiin ah oo maaragtay laba bogleynaya ayay noqonayaan. Sidoo kale Suuratu Nuur waxay nuugu imaan doonta iyadoo dadka loo qaybiyey intaas darbi iyo qayb mu'miniinta ah oo khaalis ah oo qalbigooda au nuur ku jiro, oo mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, aayaadkaas ay ka warramayaan ah, iyo gaalada oo markaa laba loo qaybiyeyoo qayb gaalada ahoo kuwa cubaadda ah ee xoogaa cilmiga isbida ee ayagu wax hogaamiye ah, waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Iyo qolo kaloo gaalada ka mid ahoo juhaal ah oo jahli basiida ku suganoo waa qolada la hogaaminayo oo aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawj ilaa aakhirka aayadda Allah uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Iyo mu'miniinta oo loo qaybin doono ayagana laba qaybood loo qaybin doono oo mu'miniin abraar ah iyo mu'miniin intaa ka sokaysa, ama mu'miniin abraara mararka qaarkood iyo mu'miniin saabiqiin ah. Tafaasiishaas iyo qaabadahaas marka ayay aayaadkana ishaareen, aayaadka kalena ay ishaareen. Nifaaqa in midna khaalis aw yahay, midna aw juz iyo qayb yahayna, isagana xadiiska saxiixi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ayaa rasuul ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka saddex arrimood laga helaayo kaana munaafiqan khaalisan, waa munaafiq aan biyo ismarin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal mid laga helana kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacha, calaamad munaafiqnimaa ku jirta ilaa uu ka tago. Saddexdaasi waa idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu ku idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa, hadduu ballan qaado ballanka wuu ka baxaa, haddii la aaminona wuu khiyaamaa. Riwaayaadka qaarkood haddii au doodana xaqdarruu ku doodaa. Marka qofkii intaa laga wada helay waxay ka dhigan tahay waa qof munaafiq oo munaafiqnimadiisu khaalis tahay. Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin saddexdaasi waxay ku kulmi karaan qofka nifaaqiisu caqadiga yahay oo caqiide ahaan munaafiqa u ah ayay saddexduba isugu imaan karaan. Oo haddii qofkii saddexdiiba ay ku kulmaan, ciyaadan billaah, qofkaasi wuxuu halis ugu jiraa nifaaqiisu inuu yahay kii ictiqaadiga ahaayoo gaalnimada ahaa. Haddii laakiin saddexdaa mid ka mida uu leeyahay, hal tilmaam oo tilmaamaha ka mid uu ku tilmaaman yahay, fa fiihi khaslatun min annifaaq, wuxuu leeyahay calaamad munaafiqnimo ilaa uu ka tago oo uu iska dhaafo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii allaha caabuda, khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina dadkii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataane. Alladii allaha caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay firaashaa gogol idinka yeelay, waasamaa'a samadana binaa'a dhismo idinka yeelay, saqaf idinka sarreeya, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samadana ka soo dejiyey maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyahaas Min athamaraati, midhaxaal ay ka mid yihiin, risqan lakum, wax risqi idiin ah. Ee falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alla ha u yeelina, andaadaa, kuwa aad barbar dhigtaan oo la caabudaan, wa antum walxaal antum idinkoo taclamuuna og inuusan Ilaahay lahayn cid la barbar dhigo. Marka yaa ayuha annaasu waa awalu nidaa'in fi lqur'aan, waa yeedhmadii u horraysay oo Qur'aanka marka kor laga soo bilaabo. Yeedhmadii u horraysay waxaa laga dhigay ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, liannahu cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo iyo towxiidka qofkoo la saxo, caqiidadiisoo la toosiyo, waa halka diinta ugu weyn weeyaan. Ambiyada Ilaahayna ay ka midaysnaayeen, rasuul walboo la soo diro waxaa lala soo dirayay inuu dadka caqiidada u saxo oo towxiidka u toosiyo oo addoommada uu toos Ilaahay ugu xidhay subxaanahu wa tacaala ayaa lala soo dirayay. Marka nidaagii koobaad iyo yeedhmadii koobaad oo loo yeedho, oo weliba yaa ayuha aladiina aamanuu lama odhanina, yaa ayuha annaasu, dadoo dhanow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii caabuda, khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo waladiina min qablikum. Macnaha waxay tilmaamaysaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku mutaystay in asaga keligii la caabudo waa inuu asaga keligiis idin abuuray wey. Keligii baa idin abuuray. Markaa cid aan wax la abuurin oo aan wax la lahayn ha barbar dhigina. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquu. Caqiidada oo la saxo iyo taqwadii Alla kacabsigu way wada socdaan. Qofku markuu Ilaahay dhab u yaqaano oo caqiidadiisa iyo towxiidkiisu saxan yihiin ayaa taqwada iyo Alla kacabsigiisuna uu fiicnaanaya. Laakiin haddii qalbigiisaba khuraafa ka buuxdo oo caqiidadii ka khalkhalsan tahay, macrifadii uu Ilaahay xaqa u garan lahaabaa ka maqan. Mar hadduusan Ilaahay si xaqa u garaninna, inuu si xaqa uga cabsadaay ma imaanayso. Marka way iswataan in qofku caqiidadii u hagaagto iyo lacallakum tattaquuna likay tattaquu, saad Ilaahay uga cabsataan. Alladii allaha weeyaan jacala yeelay lakum idinka alarda, dhulka wuxuu idinka yeelay firaasha, ay mafruusha, mid la goglay. Waa gogol lagu dul soconayo, la dul dhisanayo, danaha lagu qabsanayo, qofku iska seexan karayo ayaa Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'a, samadiina wuxuu Alla ka yeelay binaa'a, dhismo idinka sarreeyo Alla ka yeelay oo aan dadka ku soo daadanahayn oo aan soo cadhiidh yahayn oo hawada ka soo xidhahayn. Binaa iyo dhismo sarreeya Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Samada wuxuu idinka soo dejiyey maa'an, biyo, oo fa akhraja bihi min athamaraat, midho xaggood buu idinka soo saaray, risqan lakum, wax arsaaqad idiin ah. Roobkii soo da'ay wuxuu idiin soo saaray midho arsaaqad idiin ah. Marka la leeyahay arsaaqad bay idiin yihiin, marna arsaaqad bay toos inuugu yihiinoo waa midhaha aynu cunno, marna arsaaqad bay si dadban inuugu yihiinoo waxaa aynu xoola ku nool nahay waxay daaqaan wixii roobkaasi soo saaray. Ayagu wixii roobkaasi soo saaray bay ku nool yihiin, innaguna ayagii baynu kusii nool nahay. Maraynu caana ka cabna iyo maraynu cad ka cunno iyo maaragtay ayagii baa lagu sii nool yahay. Marka labada dhinacba waa risqi bay inoo tahay. Ta xayawaanku cunaana arsaaqad bay inoo tahay, midda aynu inagu tooska u cunaana arsaaqad bay inoo tahay. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan waa jamcu niddin, kuwa aad Ilaahay barbar dhigtaan oo Ilaahay la caabudaan ha u yeelina. Oo saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, rasuulkaan weydiiyey buu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ayu dembi acdam? Dembi la kala keebaa ugu weyn?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: "An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka." Ilaahaygii ku abuuray in aad cid kale barbar dhigtid ayaa ugu weyn dembi la galo, oo macnaha aad Ilaahay cid kale la caabudid ayaa maaragtay dembi la galo ugu weyn. Marka laga hadlo Ilaahay inaan cid lala caabudin, dad badani waxaa laga yaabaa inay u haystaan keliya sidii Qurayshi samayn jirtay, qofku inuu sanam samaysto, laakiin sidaas keliya ma aha. Xaq kastoo Ilaahay leeyahay oo Ilaahay xuquuqdiisa ah haddaad cid kale siisid, waxa aad samaysay waxaa weeye an tajcala lilaahi niddan, Waa inaad Ilaahay cid kala barbar dhigtay wey. Baryada asaga keligii baa iska lahaa, gargaar weydiisashada asaga keligii baa iska lahaa, cabsida dhabta ah ee midda dabiicigaa aan ahayn asaga keligii baa iska lahaa, rajaaga keligii baa iska lahaa, adduun iyo aakhiro keligii baa iska leh. Marka waxyaalahaas oo dhan wax ka mida in Ilaahay qayrkii loo leexiyo oo meel kale lala doonto waxay soo gelaysaa an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay cid kala barbar dhigtid bay soo gelaysaa. Xataa nebigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi maa shaaa allaahu wa shi'ta, rasuulki Ilaahay oo wixii Ilaahay doona adiguna aad doontid, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi ajacaltanii lilaahi niddan, war ma Ilaahay baad ila simaysaa? Waxyaalaha khaldan bay ka mid tahay qofku inuu yidhaahdo wixii Ilaahay doono adiguna aad doontid, ama au yidhaahdo maaragtay haddii ausan Ilaahay sidaas yeeli lahayn iyo adigu. Ilaahay waxba lama raaciyo subxaana wa tacaala. Haddaad rabtid inaad sheegtid shaygan sababtiisa, uma baa loo dhaxaysiiya. Hadduusan Ilaahay sidaa dooni lahayn kadibna sababtaas iyo sababtaasi aysan jiri lahayn. Laakiin iyaga Ilaahay iyo sababta ama maaragtay qofka wax qabtay laysma raaciyo. Waxaa tidhahdaa buu nebigu alayh salatu wasalaam qul maa shaaa allahu waxdah, wixii Ilaahay doonay keligiis dheh ayuu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka wa antum taclamuuna walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin inaysan jirin cid Ilaahay wax la leh subxaana wa tacaala. Oo mushrikiintu markay asnaamtooda iyo qubuuraha iyo ay caabudayaan maysan aaminsanayn qubuurahan iyo asnaamtu inay ayagu adduunka leeyihiin oo adduunka maamulaan may aaminsanayn, laakiin waxay aaminsanaayeen waxyaalahan Ilaahay sokadii la caabudayaaye Ilaahay bay nooga ergeynayaan bay odhan jireen. Ilaahay baanu u sii maraynaa, Ilaahay bayna sii gaadhsiinayaan, saasay odhan jireen. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah ayaynu u tegi doonaa, waxay odhan jireen kuwani waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya weeye. Alla wuxuu subxaana wa tacaala wain kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwo shaki kaga sugan mimaa kii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonka yaga Muxameda sala allahu calayhi wasalam, faatuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo min milihi qur'aankoo kale ah. Wadcuu waxaad u yeedhataan shuhadaa'akum markhaatiyadiinna u yeedha min duunillaahi alla sokadii idinka markhaatiga ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaas yeelin oo aydaan qur-aankaoo kale la imaanin, walan tafcaluu samaynba maysaane, maba samayn kartaane, fattaquu waxaad ka cabsataan annaara naar ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduha waxa lagu shido iyo shidaalkeedu annaasu dad aw yahay iyo walxijaara iyo dhagaxaan, naartaasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalo loo diyaariyey. Marka wain kuntum fii raybin haddaad shaki kaga sugan tihiin mimaa qur'aankii nazalnaa aanu ku soo daadejinnay calaa cabdina addoonka iyaga Muxameda sala allahu calayh waali wasalam. Oo nebiga marka la ammaanayo ee la sharfayo oo risaalada iyo waxyiga la sheegayo waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay Ilaahay addoonkiisi subxaana wa tacaala. Oo maaragtay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi iyo alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba iyo marka risaalada sugitaankeeda iyo inay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay la xaqiijinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wasfigaa wanaagsanoo inuu addoonka Ilaahay ah yahay ayaa lagu sifeeyaa. Marka dadkii qur-aanka diidanaabaa waxaa la leeyahay qur-aankan haddaad shaki kaga sugan tihiin oo aad u malaynaysaan inaan Ilaahay xaggiisa ausan ka imaanin oo au nebigu samaystay, haddaad saa u malaynaysaan, fa'tuu bisuuratin min milihi, wax la iska samaysan kara hadduu yahay, bal idinkuba intaad isu tagtaan isagoo dhan ha la imaanin ee suurad ka mida la imaada, hal suuradoo suuradaha qur-aanka oo kale ah bal soo sameeya. Taana ma samayn karaan oo qur-aanku si tartiib tartiib ah ayaa loogu goodiyey gaalada. Mar waxaa lagu yidhi fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo la been abuurtay oo isagoo kale ah bal keena.
Weliba wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, cid allaale ciddaad kaashan kartaanna kaashada. May awoodin inay keenaan. Mar kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, haddaad u malaynaysaan inuu yahay in la been abuurtay, fa'tuu bisuurati min milihi wadcuu man istatactum min duuni illaah. Suurad la imaada sida halkan oo kale, hal suurada keena. Ma aysan keenin. Hadda la socoo dadka sidaa loo caraysanayo habeen iyo maalin waxay ka shaqaynayeen siday qur-aanka u burin lahaayeen. Waxayna ahaayeen luqadda carabiga cid ku hadasho dadkii ugu fasaaxada badnaa ee ugu aftahansanaa bay ahaayeen. Haddana way keeni kari waayeen qur-aankaoo kale. Ma u malaynaysaa Abujahal iyo Abulahab iyo qur-aanka iyo diinta say ula dagaalsanaayeen, hadday qur-aankaoo kale keeni karaan say ugu buriyaan qur-aanka inay ka gaabin lahaayeen? Ma u malaynaysaa? Waa maya, kamay gaabiyeen. Bal waxay qireen inaan xataa la isku dayi karin qur-aanka, xataa qaabkiisa in la keeno inaan la isku dayi karin bay xataa qiranaayeen. Oo ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Cuqba, markii tolkii direen ee ay ku yidhaahdeen nebiga u tagoo, Maxamed u tagoo, wixii aw rabo ka soo qaad, ka soo afqaad, hadduu boqortooyo rabo waa siinaynaa, hadduu hanti rabo waa siinaynaa, hadduu gabdho rabo gabdho badan baanu siinaynaa, inuu waxaan joojiyo keliya war ah ka keen. Ninkaasi wuxuu ahaa nin odayaashoodii ka mid ah oo aftahan ah oo thaqaafo badan lahoo boqorradii adduunka ka jiray qayb badan oo ka mida soo maray ayuu ahaa. Markuu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu qur-aan buu ku dul akhriyey, isagoo dhan baa isbedelay. Markuu soo noqday Quraysh way la yaabeenoo waxay yidhaahdeen, wallaahi wejigii au inagala tegey weji aan ahayn buu la soo laabtay, wejiguu inagala tegey weji aan ahayn buu la soo laabtay. Waa la waraysto, waxaa le maxaad soo maqashay? Wuxuu yihi waxaan soo maqlay waxaan gabay ahayn oo aan maahmaah ahayn oo aan hadalkii la yaqaanay ahayn oo khudbad ahayn, wallaahi kan inaan bini aadan samaysanin buu yidhi, bini aadan ma samaysanin. Waayahe muxuu yahay marka? Hadhow buu odhan doonaa in hada ilaa qowlu lbashar, si aan tolkii uga raacin dee oo aysan uga rumaynin. Marka waxay yidhahdaan culimmadu waxaa jira asbaabo la yidhaahdo awjuhu icjaazi alqur'aan, awooddan qur-aanka Ilaahay siiyey ee aan isagoo kale la keeni karin, ee aan la burin karin, ee aan laga hor imaan karin, dhowr meelood bay ka muuqanaysaa. Midda koowaad waxaa weeye waa xagga nadmiga qur-aanka iyo usluubkiisa, qaabku u yaallo qur-aanku carabiga kale lama mid ahaa. Qaabku u yaallo ee u taxan yahay ee u tartiibsan yahay ee Ilaahay u nadaamiyey, carabiga kale iska caadiga ee dadku sameeyaan lama mid aha. Marka nadmigiisu waa icjaaz iyo shay dadka cajsi gelinaya oo aan isagoo kale la keeni karin weeye. Waxaa kaloo ka mid ah icjaaskiisa iyo waxyaalaha aysan dadku keeni karin qaabka uga warramay ummadihii horreeyey iyo waxa dambe imaan doona. Qur-aanku wuxuu ka warramay inta adduun jiray iyo inta xaalad waliba meeshay ka soo bilaabatay. Jin meeshuu ka soo bilaabay, aadama meeshuu ka soo bilaabay, adduunya meeshay ka soo bilaabatay, qur-aan ka warramay. Iyo waxa dhammaad iyo noqon doona aakhir xaggee lagu dambayn doonaa buu ka warramay qur-aanku. Wuxuuna uga warramay qaab aan basharku ugana warrami karin, aqoontooduna gaadhsiisnayn ayuu uga warramay. Waxaa kaluu leeyahay qur-aanku wax la yidhahda alicjaazu tashriici, axkaamtiisa iyo nidaamka sharci ee uu qur-aanku leeyahay waa mid asaguna mucjis ah weeye. Sababtoo ah wuxuu wax u sharciyeeyey qaab ay ugu dhaqmi karaan dadkii joogay waagii au qur-aanku soo degayey, ee baadiyaha la joogay, ee awrta la fuulayey, ee dadku yaraayeen. Wakhtigaas axkaamtii la soo dejiyey qaabkii loogu dhaqmayey ee loo dhaqangelin karayay ayaa ilaa qiyaami saaca dadka jooga, si kastoy reer magaal u noqdaan, si kastoo xadaaradii u soo korodho, sidii bay u dhaqangelin karayaan. Waa icjaaz basharku ma keeni karo. Oo haddii hadda dad intay isu tagaan aqoon kastoy leeyihiin mandiqo iyo deegaan ay u dejiyaan axkaam lagu maamulo, Axkaamtaa qadcan waxa ah haddii meeshaa laga qaado meel kale la geeya ma shaqaynayso. Duruuftii baa kala duwanaanaysa, dantii baa kala duwanaanaysa, laakiin asagu wuxuu sharciyeeyey axkaam meel kastoy tagto qaab loo dabaqa leh ayuu maaragtay keenay. Liannahu 10 qarni ka badan oo muslimiintu caalamka ka taliyeen oo ay la noolaadeen xadaaradihii adduunka kala duwanaa o dhan, xadaaradihii reer galbeedka qaybahay ka gaadheen iyo kuwii maaragtay Beershiyaanka iyo kuwii maaragtay Carabta iyo ummadihii kala duwanaayey muslimkii islaamku gaadhay, qolo walba nolosheeda Qur'aanka iyo sunnadu waxay u qaabeeyeen si waafiqi karaysa duruuftooda iyo noloshooda iyo xaaladooda. Axkaamtu waa isla axkaamtii, aayaddu waa isla aayaddii, xadiisku waa isla xadiiskii. Haddana mucjisnimadiisu waxay gaadhsiisan tahay cid waliba qaabka ay tahay inuu nolosheeda ugu qorshayn karo ayay gaadhsiisan tahay. Waxaa ka mid ah oo u dambeeya icjaaska qayb waxaa la yahaa jira alicjaaz alcilmi fi lqur'aani alkariim, icjaaska aqoonta. Qur-aanku wuxuu ka warramay kownka iyo waxa dhex yaalla, kor iyo hoos iyo bad iyo berriba. Wuxuu ka warramay basharka iyo naftiisa iyo abuurkiisuu ka warramay. Wuxuu ka warramay xayawaanaad kala duwan. Waxyaalahaas wakhtiga Qur-aanku ka warramayey wakhti bini-aadanku waxyaalaha ay aqoon waaweyn u lahaayeen ma ahayn. Wakhti dadku iska basiid yahay, macluumaadkoodu iska kooban yahay buu ahaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu uga warramay qaab xeel dheer oo mar kasta oo aadamaha aqoontoodu ay sii korodho la ogaanayo cumqiga iyo aqoonta xeesha dheer ee ku jirta qaabkii Qur-aanku uga warramay ama kownkii adduunka uga warramay ama noolaha kala duwan uga warramay ama basharka uga warramay. Waana ku arki doonaa insha Allahu tacaala intaynu tafsiirka dhex soconno. Marka Qur-aanka noocaasoo kalea lama imaan kartaan weeyaan. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin inaad Qur-aanka suurad la mida la timaadaan, walan tafcaluu, maba samaynaysaane oo dee maba awoodi kartaan inaad la timaadaan, fattaquu naara, naar ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shido. Waquudku waa dabka waxa shida weeyaan, sida shidaalkii ama dhuxushii oo kale, waa dad iyo dhagax weey. Naartu waxa ay quudato ee dab maaragtay lagu shido waa dad iyo dhagaxaan weeyaan. Uciddat, waa la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Oo waxaa laga qaadanayaa naartu hadday sii diyaarsan tahay, wax hadhow la diyaarin doono ma aha. Adilada Qur-aanka iyo sunnaduna saasay tilmaamayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii diyaariyey oo laba daarood oo diyaarsan ay yihiin. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayo wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum ayaga inuu u sugnaaday, anna lahum ayaga inay u sugnaatay jannaatin, jannooyin inay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Kullamaa mar allaaliya marka rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin midho xaggeed risqan arsaaqad lagaga arsaaqo, qaaluu waxay dhahaan: haadaa midkani alladii kii weeyaan rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu hadda ka hor. Wa utuu bihi, waa la siiyey kaas midhahaas iyo arsaaqadaas, mutashaabihan xaal uu yahay mid isshabaha. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun xaasas bay ku leeyihiinoo mutaharatun la tahiray. Wa hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Markii gaalo lasoo sheegay iyo gaaladaa in naar loo diyaariyey ayaa waxaa lagu labeeyey mu'miniinta iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Waana mahaanida Qur-aanka oo mahaanida waxaa la yidhaahdaa shayga in la sheego asaga iyo waxa ka soo horjeeda, si markaa qofku isugu dheeli tiro, isugu qiyaasto. Aad bay markaa Qur-aanka ugu badan tahay. Gaaladaa laga soo warramayaa iyo ciqaabka loo diyaariyey, mu'miniintaa laga warramaya iyo jannada loo diyaariyey. Ama mu'miniintaa la horraysiinaya, gaalada lagu xijinayaa, ayadoo qofka la tusayo hal xaalad hal mar baa waxaa la tusinaya labadaa xaaladood. Marka waxaa lagu leeyahy labadaa dariiqaad mari lahay adaa yaqaana. Marka waxay ku jiraan jannooyin oo tajri ay duleelaysa min taxtiha, waxay ka dhigan tahay min taxti ashjaariha wa ghurafiha, Qololka jannada iyo geedaha jannada waxaa hoos socda webiyaal biyo ah iyo kuwo malab ah iyo kuwo caana ah iyo waxyaalaha kala duwan ayaa hoos socda. Oo anhaartu biyo keliya ma aha, maaragtay, waa webiyaal caana ah iyo kuwo biyo ah iyo kuwo malab ah ilaa aakhiri, kuwo khamro ah. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa, mar kasta oo midho la siiyo oo midhaha jannada wax ka mida la siiyo ayaa waxay dhahaan: haadaa midkani alladii kii weeyaan rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu hadda ka hor. Wa utuu bihi waa la siiyey mutashaabihan xaaluu yahay mid isshabaha. Dhinaceebuu iska shabahaa? Culimmadu waxay leeyihiin waxay iska shabahaan fi llewni waalmar'a, xagga aragga iyo midabka, laakiin iskama shabaho xagga dacmiga iyo dhadhanka, oo mid walba wanaagiisa, nadiifnimadiisa way iska shabahaan, laakiin xagga dhadhanka mid waliba dhadhan gaaru leeyahay. Waxay leeyihiin aswaajun mutahara, aswaaj iyo xaasas la dahiray bay leeyihiin. Wahum fiihaa khaaliduun, wayna ku waarayaan jannada dhexdeeda. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo mathala tusaale inuu caddeeyo maa shay uun inuu tusaale ka dhigo, maa ay mathalan ma shay uun tusaale inuu ka dhigo, bacuudatan inuu ka yeelo iyo famaa fowqahaa iyo wixii ka yar ama wixii ka weyn, labada waa dhihi karta. Marka Ilaahay kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo mathalan tusaale, tusaalahaasoo maa mathal uun ah, bacuudatan inuu ka dhigo waa bedel, iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeya, kaneeco iyo wixii kaneeco ka sarreeya. Faama aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa fayaclamuuna waxay og yihiin oo ay garanayaan annahu mathalkani alxaqu midkii xaqa ahaa inuu yahay oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Tusaale xaq ah oo Ilaahay bixiyey inuu yahay bay ogaanayaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fayaquuluuna ayagu waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu Ilaahay ula jeedaa bihaadaakan mathala tusaale ahaan, waxan maxaa tusaale looga dhigay bay odhanayaan. Hadda waxan maxaa wax lagaga tusaalaynaya? Yudilu Ilaahay waa ku lumiyaa bihi mathalkaas kaiiran dad badan buu ku lumiyaa. Wayahdii Ilaahay waa hanuuniyaa bihi mathalkaa kaiiran dad badanna waa ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu kumana lumiyo bihi mathalkaa ila alfaasiqiina kuwa daacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi Ilaahay ballankiisa burinaya min bacdi miihaaqihi markuu Ilaahay adkeeyey kadib, oo wayaqtacuuna goynaya maa amara allaahu bihi wixii Ilaahay amray an yuusala aw amray in la xadhiidhiyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka fasaadinaya. Ulaa'ika kuwaasina hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaroobay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoodo inuu wax ku tusaaleeyo mathalan maa tusaale midkii ka ah uun, saa waa dhihi kartaa. Mathalan inuu tusaale u soo qaado oo Alle tusaale ka dhigo maa ay biayi shayin kaana, shay allaala iyo shaygii aw doono, shaygaasoo bacuudatan ah iyo famaa fowqaha wixii ka sarreeya. Famaa fowqahaa, fowqada marna waxaa loo isticmaalaa shayga shayga ka sarreeya, marna adnaa minhu shayga ka hooseeya. Marka Ilaahay ka xishoon maayo inuu tusaale idinka dhigo kaneecada iyo wax ka weyn ama wax ka yar inuu idinka dhigo. Mathalkaas markayo tusaalaha Ilaahay wax ku tusaalaynayo dadku labay ugu qaybsamayaan. Qaybi waa waxgarad oo cilmi iyo caqli baa Ilaahay siiyeyoo waxay garanayaan annahu alxaqu min rabbihim, inuu yahay xaq xagga Rabbigood ka ahaaday. Qaarna waa kuwa gaaloobay oo waxay odhanayaan: maada araada allaahu bi hada mathala, waxaa maxaa Ilaahay wax kaga tusaalaynaya kaneecada iyo waxa la midkaa, maxaa Ilaahay wax kaga tusaalaynaya? Xayawaanaad yaryar oo badan ayaa Qur'aanku wax ku tusaaleeyey, oo marka loo fiiriyo xayawaanaadka kuwa ugu tamarta daran ah waasaynu inagu u aragno. Kaneecadanaa ka mid ah, dubaabkiiyo duqsigaa ka mid ah. Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Caaradaa ka mid ah. Caaradu wax maaragtay aada u tamar yar weeye, ilaa maaragtay marka wax la daciifinayo la dhaha waxaasi waa xuub caaro, tabaryaraanteedii waxay dhisato. Waxbaa lagu tusaalay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Xayawaanaadkaa yaryara Ilaahay wax ku tusaaleeyey, naxligaa ka mid ah ama maaragtay shinnida. Xayawaanaadkaasi waa kuwa Ilaahay abuuray kuwa ugu yaryar ee inagu aynu aragna weeye, laakiin cajaa'ib badan bay leeyihiin. Haddii kuwaa yaryar marka ay cajaa'ib yeeshaan oo qudrada Ilaahay iyo sida Ilaahay wax u abuuray ay ka dhex muuqato, kuwa waaweyn maxaad u malaynaysaa? Samada iyo dhulka iyo badda iyo berriga maxaad u malaynaysaa? Maalan kaneecadan aynu hadda joogno, qolyahan icjaaska Qur'aanka ka warrama wakhtigan dambe ee waxyaalaha Qur'aanku horay uga sii warramay ee hadda marka xoogaa bini aadamku ay hormareen baadhitaanada lagu sameeyey, aqoonta dheeraadka ah loo yeeshay. Mowqic maalan waxaa jira qolyo la yidhaahdo icjaazul Qur'aanka ka shaqeeya. Marka waxay ku sameeyeen kaneecada researchyada laga diyaariyey iyo qaabkay u samaysan tahay iyo say u shaqayso, wax cajaa'ib le baa ka soo baxay. Marka waxaa ka mid a maalan qayb ka mid a haddaynu ka sheegno in la yidhi madaxa waxay ku leedahay 100 indhood, indhaheedu 100 bay gaadhayaan, oo marka mijharka la saaro ama microscope-ka la saaro lasoo dhoweeyo 100 indhood inay indhaheedu gaadhayaan baa muuqata. Adigu laba keliyaad leedahay, ayadana wax yaroo daciifaad u aragtaa, laakiin 100 indhood bay leedahay. Waxay afkeeda ku leedahay 48 ilkood. Adiga way kaa ilka badan tahay. Qofkaagaa weyn ee maaragtay isu arka inaad belo tahay, iyadaa kaa ilka badan. Waxay leedahay wadnaheedu wuxuu u abuuran yahay saddex qaab ama saddex nooc: qayb dhexo oo santar ah iyo laba qaybood oo kale oo labada garab kala raacsan ayay u abuuran tahay. Mid dhexoo santar ah iyo laba kala raacsan, labada dhinac kala raacsan ayay leedahay. Waxay afkeedan yarka ah ku leedahay lix midiyood ama lix sikiinood oo mid waliba shaqo gaara qabato. Lix midiyood bay afka ku wadataa. Lixdaa midiyood midi waliba wax gaaray qabataa, wadiifo gaar iyo shaqo gaara bay leedahay. Waxay leedahay wax la yidhaha jihaas takhdiir. Jihaas takhdiirku waxa weeye qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, soo maaha? Qofka intaysan qaniinin suuxisay ku dhufataa. Walidaalika waxay leeyihiin qofku wuxuu dareemaa markay dhiigga kala baxda kadib. Markana adigu maaragtay aad xoqxoqaysid meesha, waa gooray wixeediiba qaadatay weeye. Marka hore ma ogaanaysidoo takhdiirkaasay ku dhufanaysaa, inta au iligeedu ku gelaya ogaan maysid aad. Marar badan waa laga yaaba inaad aragtiyadoo ku saaran shaqadeeday haysataa, adigu ma ogid. Marka takhdiir bay leedahay, meesha waxay ku dhufanaysaa intaysan iliga wax soo qaadaya gelin, waxay ku dhufanaysaa mid ka horeeya oo meesha kabuubiyeynaya, sawsan u dareemin kan dheeree gelaya dhiigga soo saaraya ayay leedahay. Waxay leedahay jihaas la yidhaha jihaasu tamyiic. Dhiigga bini-aadanku wuu ka yara tan weyn yahay iyada. Marka markay soo saartaba intaysan caloosha u gudbin waxay ku shubtaa maaddo jilcinaysa. Markay la soo baxdaba intuusan caloosha gaadhin maaddo tamyiicinaysa oo jilcinaysay ku shubaysaa, asagoo jilicsanoo iyada u munaasibuu caloosheeda tegayaa. Xayawaanka yara intaa la eg wey. Waxaa cajiiba waxay yahaan dusha waxay ku wadataa xayawaan kaloo ku dul nool oo marka mijharka weyn la saaro ee lasoo dhoweeyo uu muuqanaya, ee isha caadigu aysan qabanahayn bay dusha ku wadataa. Xayawaankaasi ayaduu la nool yahay, asagu ayaduu dhiigga ka sii cabbaa. Kan ku dul noolee la socdaay ayaduu dhiigga ka sii cabbaa. Ilaa culimmadan mucaasiriinta qaarkood ay yidhahdeen famaa fawqahaadu waa kan dul saaran weeye. Xayawaankan yara dul saaran ee ku dul nool ayaa famaa fawqahaada loo jeedaa. Waxay leedahay xaaso shayga ay ku degto ay ku kala garanayso.
Inuu bashar yahay iyo inuu xayawaan kale yahay. Dareen bay leedahay markiiba markuu waxa ku degto inuu qof yahay, inuu neef xoolaa yahay, waxa ay ku kala garanayso. Waxaa ka mid aynu u dambaysiinaynaa, waxay leedahay intaysan dhiigga qaadanin qofka dhiiggiisa shaybaar bay marinaysaa daqiiqadaas. Qof walba dhiiggiisa ma cabto. Qofka marka u horeyso tasti bay ka qaadaysaa, haddaansan dhiiggiisu munaasib u ahayn ama cudurro leeyahay ma cabto. Soomada arag laba qofoo meel wada joogo, midna kaneecadu ay ka dhargeysa, midna aysan taabanahayn. Middaa wuxuu leeyahy dhiiggaygu waa macaan oo kaneecadaa cunta. Dhiiggaagu macaan maaha, bahashaan rabin ya wax kaley ku aragtay. Markaa fiiri, xayawaankan yar ee kaneeco ah hadduu sidaa cajabtale u shaqaynayo oo awooddiisu saa gaadhsiisan tahay, kuwa waaweyn maxaad u malaynaysaa? Innaga nafteenna iyo say u shaqaysa maxaad u malaynaysaa? Wax aada u cajiiba wey. Marka intaas iyo waxa la midkii markaysan u muuqanin qofkii gaalka ah ama munaafiqa ahaa, wax yaroon macno lahayn in la sheegay buu arkaa. Kaneeca maxaa laga sheegay? Maxaa tusaale looga soo qaadanaya? Cajaa'ibteeda waxaa ka mida baa la yidhi, oo weliba dee la yidhi maahae buxuustu ay tilmaamayaan, waa xayawaanka ugu badan ee adduunka dad laaya. Adigu haddii lagu yahay xayawaanka ugu badan ee adduunka dad laaya, waxaa inaad sawiran lahayd libaaxa iyo bahalaha waaweyn ee balada ah. Laakiin riseejadu waxay sheegayaan xanuunada iyo xayawaanaadka loo dhinto sanawiyan lamber kow kaneecadaa ka ah. Marka xataa libaaxaad aragtay iyo shabeelka iyo waxaasoo bahal iyadaa ka layn badan. Bal waxay yahaan sanawaadka qaarkood waxaa isku dhowaada caalamka inta la tira koobay bahalaha kale oo dhani intay laayeen inay iyadu ka badataa laga yaabaa. Waxa adduunka bahalo kala laayeen haddii laysu geeyo inta la og yahay, waxaa laga inay iyadu ka badataa laga yaabaa. Marka cajaa'ib taasay leedahay. Xayawaanaadkii waaweynaan iyaga warkooda daa. Waxaa Ilaahay sheegay markaa dadna waa lagu hanuuninayaa, waxbay ku qaadanayaan. Kuwii gaaloobayna fayaquuluuna maada araada Allahu bi hada maala. Yudilu Ilaahay waa ku lumiyaa bihi mahalka kaiiran, dad badan buu ku lumiyaa, wayahdii bihi kaiiran, dad badanna Ilaahay wuu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu bihi kumana baadiyeeyo ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahda Allaahi, Ilaahay ballankiisii burinaya, min bacdi miihaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Ballankaasi waa kee? Waa ballan dhowr heer ahoo markii dhabarka aabbaheen Aadam aynu ku jirnay ballan baa laynaga qaaday. Alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Suuratulacraaf bay noogu imaan doontaa. Marka rususha laynoo soo diray ee kutubta laynoo soo dejiyey, ayadana ballan baa laynaga qaaday oo maaragtay inaynu rusushaa rumayno oo aynu diintaa qaadanno waa ballan. Markaa kuwaa gaalada iyo faasiqiintu dee ballankaasoo dhan bay burinayaan. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay au amray an yuusala in la xadhiidhiyo. Waxa la amray in la xadhiidhiyo calaaqadii qofkii Rabbi ka dhaxaysay, calaaqadii qofkii dadka kale ka dhaxaysay, sida qaraabadiisii oo kale, waa wixii la amray an yuusala in la xadhiidhiyo. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi, dhulkay fasaadinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay ah. Alla wuxuu uhi kayfa sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi, Ilaahay seebaad ugu gaaloobaysaan, wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, oo fa axyaakum Ilaahay au idin nooleeyey, uma yumiitukum kadibna au idin dili doono, uma yuxyiikum kadibna au idin soo noolayn doono, uma intaa kadibna ilayhi ilallaahi alle xaggiisabaa turjacuuna la idin celin doonaa. Waa maraaxisha aadamuhu maro weeye. Kuntum amwaatan, kuwa aan jirin oo noolayn baad ahaydeen. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Waqti baa qofka soo martay wax la sheega ausan ahayn. Marka waa intii ka horeysay abuurkiisa wax jira muu ahayn. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin nooleeyeyoo Ilaahay baa intuu idin abuuray idin nooleeyey, dad nool oo maaragtay buu idinka dhigay. Uma yumiitukum, kadibna waa idin dilayaayoo adduunkii aa ka tegaysaan. Uma yuxyiikum, waa idin soo celinayaayo xisaabtii iyo waxaa maaratay qabrigaa laydinka soo saaraya, xisaabtii iyo Ilahay hortegidiisa laydin soo celinaya. Uma ilayhi turjacuun, Ilaahay baad u laabanaysaan subxaana wa tacaala. Marka imaatada hore Waa jiritaan la'aantii asliga ahayd ee qofku ausan jirin ee ausan abuurnayn. Noolaynta xigtaana waa qofku in au raximka hooyadii lagu nooleeyo. Imaatadan kale labaadna iyo markan labaad uu dhimanayaana waa markuu adduunka ka tegayey. Ixyaaga kale ee asna labaad, ilan laba geeriyood iyo laba nololood baa la sheegay, waa marka la soo saari doono ee Ilaahay au aadi doono subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray lakum idinka wuxuu idiin abuuray maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan buu idiin abuuray, jamiica xaal aw idil yahay. Uma stawaa Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i samadiyo, fasawaahunna Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin toddoba samo. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin shay la arkaba caliimun kii ku cilmila weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idiin abuuray maa fi lardi jamiican. Markaa dhulka dushiisa waxa yaalla aslan aadamaha iska leh oo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, ayagaa ay tahay inay ka faa'iidaystaan oo ay tacmiiriyaan oo ay ka shaqeeyaan. Walidaalika waxaa laga qaataa asalku ashyaada inuu yahay ibaaxo. Asal ibaaxa ashyaada u ah ilaa wixii daliil ku soo arooray in la xaaraameeyo mooyaane. Oo markaa waxyaalaha laynaga xaaraam yeelay inta inoo xalaalkaa marka loo fiiriya wax yar weeye. Adduunkanba waxa dul yaalla Ilaahay baa inoo abuuray, inta la inaga xaaraam yeelay waa in yar oo tirsan weeye. Walidaalika muxaramaadka iyo xalaasha, waxyaalaha muxaramaadkaa la tiriyaa. Ha hebelba waxaasaa laga baab walba marka la joogo, cuntada haddii la joogo, ugaadha haddii la joogo, meel kale wax inta xaaraanta ah baa la tiriyaa. Sabab xalaashu ayadu tiraday ka badantoo lama koobi karo, laakiin inta xaaraanta laynooga dhigay baa yar oo intaasaa la koobaa. Laakiin aadamaha haddana duqyaankiisa iyo xadgudubkiisa intaa yaree laga xarimay buusan daynahayn, ku maman yahay. Marka Ilaahay baa idiin abuuray subxaana wa tacala, waa imtinaan, waa la inoogu gallad sheeganayaa. Uma stawaa Ilaahay wuxuu u qasday ila samaa'i xagga samada oo fasawaahunna Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin toddoba samo. Istawaadu markay ilaa ku gudubto in bimacna alqasdi laga dhigo, bimacna alqasdi waaliqbaal ayaa xoog badan. Marka ay kor noqoshada noqonaysa waa inoo imaan doontaa, waa markay calaada ku gudubto weeye. Marka Ilaahay waa u qasdayoo toddoba samo ayuu ka dhigay. Iyo qaabkii loo abuurayna waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, aayaad kaloo faahfaahiya inoogu imaan doonta. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin shay kastaba caliimun kii ku cilmila weeye Alla subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.